Jacaylkee walwaalanayana halkuudu nawaain badwaqooyi kaga daro.
Magaaladan waa magaalo duntay lana deganaa qarniyo badan ka hor. Waxay isku xidhi jirtay magaalo ganacsiyeed maadaama ay ahayd Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo si guud ahaan Afrika oo dhan. Muuqaalka maan ku ogaan doonaa, haddana soo dhawaada.
Ma boodaa horta baashu?
Ha, wallahi boodaa, iska ilaali. Weliba xagga hareeraha boodaa.
Waxa weeye maxkamadii daldalaada la odhan jiray ee dadka lagu daldali jiray.
See u seexatay bale ma aragtaan? Wata wata wata.
Meelihii waxaan diiday iyo iminka dukaamadii dahabka lagu gadi jiray.
Soo wadaar, soo wadaar, soo wadaar, soo wadaar, soo wadaar.
Marka imika laga toogto ayaa iyagana la daldali jiray, saa dadku daawan jireen macnaha.
Birahan sida laii sheegay halkaan marana waa tikadii afkeedii, waa tikadii aasantay. Birahan waxaa lagu xiri jiray doonyaha ama maraakiibta.
Si qaybta labaad loo daawado.
Ha, si qaybta labaad loo daawado.
Waa inay 100,000 gaarsiiya qaybtan.
Laba wax baa qasab tahay inaad keentaroshid. Sii booditaankaaga iyo boodid inaad awoodna kusoo boodid isna keentaroshid.
Hablahaartii hore aasantay waxaan waa guryo laakiin saa loo sheegay dad baa iska deganaa. Ilaahay dushuu buu ciid kaga shubay.
Faysalow, shabagii baad imika furaysaa, kalluunkii ugu horreyn aragnay. Waxaan soo qabanna maanta waa kalluumaysanayna. Maasha Allah. Xagee lagu ridaya markaa bacda? Waxaa laga saaraya imika kalluunkii, xabad bayaadan helay oo midhi aan maanta ku qadayn lahayn. Waana si fiican nahay. Kaa reeba shabagii waa. Ku dhex rid bacda kan ku qabta.
May waxa iga baxsan maayo.
Soo ma.
Meel aan ka baxsanay ma qabto.
Laab. Ukaadiye, ukaadiye.
Anaa baariya daya.
Ukaadi, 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 ukaadi. Hanaga yan yan ha bax. Faysalow, markaad bahasha qabato marmar ma kaa baxsadaa?
Ma habeenkii wuu iga cararaa.
Laakiin maalinkii ma kaa baxsado?
Maalintii waan arkayaayo. Meel la qabtaa buu leeyahay.
Hay, waa fiya la qabtaa.
Waa fiya halkaas naqaskan ku dhijinay.
Haa.
Igama baxsan karaya markaa wax kasta sameeyo.
Haa.
Mid mid waa inoo day qaatayo ka carara u jira.
Wallaahi qaar waaweyn intee baa weyn kuwa intee laalay?
25 kiilo maalin dhowtaan iyo bismada igu riday.
Hay, wali waa fiisi, waa casaan, waa baro, wali waa cusubi.
Uu nool yahay.
Haa, uu nool yahay.
Calaamadda ilaahay uu gowracan yahay.
Xagga dambe haddii xagga dhinacaas uga saari maynu looga saari karin.
Xagga soo xagga hore ka soo gala, xagga dambe ka soo gala, wuxuu leeyahay gegiradan.
Haa.
Wana kaa gelaya.
Haa. Insha Allah, insha Allah buuxa. Insha Allah maanta waxa weeyaan waa maalinteena koowaad aan kalluumaysano. Waxa weeyaan nasiibkeenana wana kaa galnay. Ka keen ku qasbacday. Hurriday. Shabaga naga reeb. Ha, ma waxa sheegay cageen soo galo. Waxaan raacaynaa weli qaybta labaad. Xagga hoose la soo jiidaya. Kaa waa la cunay. Ma kalluunka la cunay? Oo nin kalluunka cunay ma isna gelayn. Ma abeesa? Aa, geerida nooca abeesada. Waan garanayaa, ha. Aan arkay. Taa midhka baa ku jirtee. Midh baa ku jirtee. Oo bayaad.
Way israacadda wada socon walaa.
Waa la cunaa saas.
Kuwaasa kalluunka cunay laba iska yimaadaan.
Ya.
Waaweyn kuwaa ka qaadan.
Doonyaha soo ma?
Sheegaa dhigtay waa mitir.
Waa 100.
Boqol kale sii dhigtay wadada soo qabanaysaa.
Waa goor. Wadhan baan u guuraatay.
Ha, xama yeele, xama yeele. Ha, abisada.
Haa.
Wallahi waa bahal adag.
Laakiin afkeeda waxaa mala dee waa la cunaya.
Ha, waa kalluun dee.
Waa kalluun, haa.
Ayadaa waa la cunaaba.
Wuu cunayaa markan maaragtay kale.
Ha.
Cunayaa.
Waxaan maanta samaynaa, waan kalluumaysanaynaa, baddayna ku jiraa insha Allah. Namaria, Namaria, xagga aamid weyn baa ku jireen xadhig. Mawjada, mawjada badda kacsantay. Iskaag, iskaag, bahalkaas iskaag. Kan aan taaganahay ee iminka aan marayna waxaa laga sheegay inay tahay dekedii hore. Waxay la socdaa Cabdiraxmaan Jaamac. Cabdiraxmaan ow, maxaa tidhi? Halkan waxa weeyaan waa dekedii hore.
Dekedii hore Bulxaar wey.
Haye.
Gaaytana way aasto, waa wada kasta hadday nimka bad tahay.
Haye.
Laakiin dekedii hore Bulxaar, Bulxaar hadda waa taa halkaa ka muuqata.
Waa run.
Saas oo wartay tahay macna dekedii.
Intee leeg baa halkan aanay dhisnayn saa ugu ahayd, saa u baaba'sanayd?
In badan muddo qarniyo qarni bay gaadhsiin.
Marka waxaa la deganaa maxay dhowr kun oo sano ka hor.
Dhowr kun oo sano ka hor.
Maasha Allah.
Way ka weyn.
Xaggeen u soconaa hadda?
Imika waxaan u soconaa xagga Berbera.
Haye, waxaan soconaa Bulxaartii hore.
Xagga Bulxaartii hore ku
Marka Bulxaartii hore tegaynaa imanka.
Imika Bulxaartii hore gaadhay.
Bes arif macna Mariya, insha Allah Bulxaartii hore tegaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Quruxda meesha taalaad baad arkaysaan. Halkan aan maray waxaa maray geel baa maray, sida imika unbuu maray geelaasi. Saasoo kale xaggaa waxaa ku yaala gacan yaroo ka samaysmay maxayde badda, gacanka maxayde Bulaxaar. Aad baan idin salaamay asxaabay. Waxaan soo soconno, aan soo dhididno, soo orodno, lama dareemayo daal iyo welibana wax dhiba ma leh, laakiin waxaan ku faraxsannahay waxaas dhan ilowsiinaya taariikhda aan ururino. Idinkuna waxaa ka tihiin qayb ururinta taariikhda aan ururino, si aan usii xaqiijino ururintaas taariikhda aan ururino aan qorayno oo beejaj cusub aan qorayno. Idinkuna muuqaalka fogeeya, si muuqaalka mar kasta oo la fogeeyo wuxuu noqonayaa in taariikhdii aan wada ururinay. Waxaan ka dhex baxaynaa garan waayo xidhay iskuulkii hore ee magaalada Bulaxaar. Magaalada Bulaxaar ayaan rabnaa inaan iskuulkeeda iyo goobaha kale aanan duubin shalay muuqaalkii hore qaybtii labaad aan idiin duubno. Markaa taasin tegayna Marya hayo binaa.
Halkan waa iskuulkii Bulaxaar ee hore, Bulaxaartii hore, magaaladii burburtay imika laga tegey, dekedaa lahayd. Soomaali meel waxay ka soo dejisay meeshii horreysay. Halkaa dadka imika dugsiga halkaa ka baxay, halkaa taas waa boodhkiisi, boodhkii haa waxa weeyeyin waa samuuradii wax lagu qoriyey. Kaasi raggii ka baxay waa ka imika de waxna way dhintay, waxna waa kuwa dalka u taliyay imika jooga. Dugsi qaaliya buu ahaa, taariikh buu leeyahay. Raggii halkaa ka baxayna waxaa kasii nool, waxaan leeyahay dee inay soo xusaan deegaanka waxa kasii jooga iminkii Bulaxaar waxa sii aasaasan meelaha kale imika inay kasii dhisantay qaybaha kale xaggaa guri halkaasoo inaga soo horbixi doona Bulaxaartii aasantay iyo guriga halkaasoo iyo waxaynu tegaynaa customkii, waxaynu tegaynaa birihii lagu xidhi jiray dooyaha, meelo badan ba xagga idinka sii marayn.
Waxaan soo gaarnay asxaabeed ba mahadsantiin. Waxaan soo gaarnay qudbigii. Waxay la socdaa Faysal. Faysal ina mari. Faysal baa meeshan iga waran.
Qudbiga aynu arkaynaa, dadka aynu ku arkaynay imika calaamadaha reer Bulaxaar aynu arkaynay taariikhaha horaha, waa dad ka mid oo sheekh ahaa oo ku dhintay halkaa.
Sheekh maxaa odhan jiray?
Sheekhan waxaa Sheekh Marawe. Wallahi taariikhda haddii ciddii u dhisay ma garan karno, laakiin waxay noo astaan oo noo muhiim ah wuxuu la mid yahay oo la teetar yahay dadkii aasay waa dadkaa iyaguna meeshaa Bulaxaartoodaasi aasantii tikadaa lahaa ee ka guuray imika aan joogin meel mareen la garanaya.
Waxa weeyaan maxay waxaynu gelaynaa haddii la dhahdo, waxaan gelaynaa imika, waxaan gelaynaa maxay qudbigan galla soo ma maxaa maa baqatay? Maxaa baa yaalla? Mariya, qudbigan gelaynaa.
Bahla ku dhex jira malaa. Idmeerha.
Fidmeet hadduu fidmeet halis.
Ma aha dee qabriga ma dhexaade.
Qabri ma dhintay ba?
Qabriga muu dumey?
Waxaa
Maha qabriga waxin baa loogu talagalay. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ku aasanyey magaalada Bulaxaar Koonaheeda.
Haye.
Sheekh Yonisna wuxuu ku aasan yahay magaalada Bulxaar dusheedaas oo kale.
Haye. Halkan waa Sheekh Marawe.
Kanna waa Sheekh Marawi aan joogno gudihiisa imika aynu ku jirnaa.
Sax.
Waa Sheekh Marawi. Waa waqtigaa dadka taariikhda ay Bulxaar dhisnayd ee wax lagu dejin jiray dadkii muddadii qaastay imika 200 sano malaba ka horeysaaba sida loo sheegay. Waa dadkii xilligaas u tamarinayay.
Aad baad mahadsantihiin asxaabay. Waxaan soo galnay qudbiga gudihiisii. Qudbiga ma garanayno in sheekh halkan ku aasan yahay iyo intaa lahaan loogu sameeyey ma garanayno. Isla markaa dhulku waa siman yahay, maybe xabaash inaan tahay baa laga yaabaa, laakiin annagu waxaan istaagnay koone. Waxay la socda Faysal. Faysal waa nin deegaanka ah, ilaa yaraantiisii halkan ku koray, ku dhashay. Faysal baan ka wareysanaa. Faysal, bal inooga waran halkan. Waxa weeyaan Sheekh Murawici baa tiri.
Haa, waa Sheekh Marawi.
Hay.
Waa dadka taariikhda Bulxaar halkan ahayd uun dhiman jiray.
Hay. Culimadii meeshana ka mid ahaa.
Sheekh ka mid ah. Culimadii meeshana ka mid ah.
Hay. Dhowr sheekh baa jira sida Sheekh Cabdiqaadir iyo Murawici.
Sheekh Marawici, haa, Sheekh Yonis mid halkaasoo la yidhaahdo. Haa, sheekhadu way badan yihiin. Sheekhan sheekh kasii muhiimsan buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii dee diinta markaa u hayay u talinayay akoonka. Akoonkaa ka talinayay buu ahaa.
Marka waxa weeyaan waa xilli si fogeed weeyaan.
Waa si haa.
Innagu waxaan soo gaadhnay uun isagoo taaladan dhisan.
Iyadoo dhisan. Taalada arkaysa maanta barooga ah iyadoo dhisan. Ilaa intii aan garaadka lahayna cid wax ku kordhisay oo dhistay oo dib u dhistay oo habaysaa ma jirto. Laakiin sidii loo dhisay waa kaa barooga. Gurigan sidii lai sheegay taariikhdiisu dee wax laga sheekeyn karaya maaha. Meesha dee koonkaas Soomaaliyeed meesha u tamarinaysa bay ahayd. Waa gurigii barasaabka Ingiriiska.
Ka kooban yahay saddex dabaq.
Haa. Waa saddex dabaq buu ahaa. Dabaquu sarreeyey unbaa dumay. Labadii dabaq ee hoose ayaa sii dhisan, way dhisan yihiin. Wuxuu ahaa dooxa ninkii intuu dhintay shabag ay waxoogaa dahabi u galeen ee xilkiiba la isaga tegey sidii laga sheegay.
Faysal, waxaa la yidhi wuxuu ahaa barasaabka meesha ayaa halkan deganaa.
Haa.
Barasaabka maxay day intee buu maamulayay?
Barasaabku
Haa, halkuu maamulayay? Ma Bulxaar oo kaleetu maamulayay mise wuxuu maamulayay deegaano kale?
Dee inta imika Somaliland oo dhan buu la maamulayay.
Soomaaliya oo dhan buu maamulayay.
Haa.
Halkan buu markaa deganaa.
Haa. Meeshu marka la geeska waxay ahayd Soomaali bay ahayd meeshu madaxweyne ahayd gurmad waxay ahayd.
Waa marka waxay halkii Soomaaliba laga maamulayay xilligii
Soomaali ba laga maamulayay bay Somalilandan kaa kale dee malaa Talyaaniga haystay.
Talyaaniga haystay, waa run.
Intan Ingiriisku gaarayay. Waayadii dee caasimad kale ma jirin.
Waa run.
Caasimaddii waxay ahayd Soomaaliya dee.
Xilligaa laga maamulayay Somaliland.
Haa. Haa.
Waa sax.
Waa kii sarreeya. Waa gurigii saraakiisha.
Hey.
Waa fooq saddex dabaqa.
Hey.
Laba way naga sarreeyaan, marka kii saddexaad oo hoose joogna.
Hey.
Marka saraakiisha halaa jirta guriga. Laakiin Ingiriiska weeye.
Waxa weeyaan guriga ugu dheer baan filaya inuu yahay.
Imika inta taagan ah.
Berigii hore toban qaaba ka dheeraa.
Saasaa lagu sheegay. Laakiin imika intaas baa kasii taagan, saddexdaas baa kasii taagan.
Hal sarkaal ayaa deganaa miya talo mise saraakiil badan baa lahaa?
Qolalku way fara badan yihiin, dadku hoosta baa xidhiidhsanaya. Laakiin kana taagan imika waa qol. Oo kii hoosaa baan ku jirnaa. Labana waa kuwa naga sii sarreeya.
Sax. Marka waxa weeye waa gurigii saraakiisha.
Waa gurigii saraakiisha.
Saraakiishaa deganaa. Guri si aad u dhisan weeyaan, qurux Mid alla dhismihiisu dhagax qadiima uu ku dhisan yahay.
Si aad u dhisan buu ahaa. Imikaasuu kuwa la dhisay ka adagi haddii wax la saaro.
Soo ma?
Haa.
Imikaas wallahi waa runtaa.
Imikaas ka adagi.
Waa runtaa. Guryahan waxay u eg tahay maadaama saraakiil iyo dowladeed lahayd, weli gacanta dowladdu bay ku jiraan weli.
Weli gacanta dowladdu jira. Haa. Dowladda waa wax hanti dowladdu leedahay.
Dowladda.
Waxa weeye maxkamaddii dildilaada la odhan jiray ee dadka lagu dildili jiray. Oo halkaa dhisanaad arkayso. Markaa saasaa halkan waa maxkamaddii.
Markaa dadka dembiyada galaa ay halka imika laga toogto berigaa waa la dildili jiray.
Halka imika laga toogto ayaa iyagana la dildili jiray. Saa dadku daawan jireen macnaha.
Dadka deegaankana way usoo daawashay.
Saasaa lagu yidhi.
Marka cid la dilayo.
Haa.
Marka gacanta waxa ku hayay ma Ingiriiskii baa mise waxa weeyaan?
Waa waxa weeye Ingiriiskii.
Birahan sida laga sheegay halkan marana waa tikadii afkeedii. Waa tikadii aasantay. Birahan waxaa lagu xidhi jiray doonyaha ama maraakiibta kusoo xidha meesha. Markaa dayrkii tikadda birihii ku dhisnaa ku taagnaa weeye. Sida laga sheegay.
Birahan dhowr baa meelahan ka yaala marka.
Dhowr kale xaggana bar baa yaala. Way yaalaan, sii yaalaan, wax la qaadi karaya maaha. Sidii bay u yaalaan, waa raadkoodii. Guriga ay tegi doonaa waa kii kastamka. Hablahaartii hore aasantay waxaan waa guryo wada aasan maaragtay. Waa bulaxaartii hore aasantay. Dadkun bay lahay waxaa lagu yidhi ciid say noo sheegeen dadku taariikhda ay aasantay malaa lama soo qorinay.
Laakiin saa loo sheegay dad baa iska deganaa. Ilaahay dushuu buu ciid kaga shubay. Ciiddaasi guryihii bay bashantay. Waxaad arkaysaa guryo saddex dabaq oo imika xagga hoosaa ayaad meelaha qaarkood baalaha maaragtay ka arkaysaa ilaa saddex.
Ciidda waxa lagu shubay markii ay deganeen mise markii ay ka guureen?
Way deganaayeen, way ka carareen ba lagu yidhi. Way ka yaaceen.
Ama dabeelaha soo dhacay tolo mise waxa weeyaan daad ba soo rogmaday?
Daad meel dabayl buu ahaa, ciid buu kusoo kacday. Ilaahay ciid buu dhakada kaga shubay. Waa qisooyinka Ilaahay bay ka mid tahay.
Joogtaa muddo 6 sannadood ah.
Muddo 6 sannadood ah ayaan kalluumaysato ahaa. Berika horena kama dheereen, aagan Bulaxaarun baan ahaan jiray. Xoola dhaqataan iska ahaa. Xoolihii markii ay ayaan ka soo dugan, bal xoolaha badda ka warkeen. Masha Allah, imika xoolaha badda ayuun baan isticmaalaa. Kalluunka oo aad walahi tiisu u sarreyso. Badduna cimilo.
Faa'iidooyinka marka ganacsiga laga yimaado, faa'iidooyin badan buu leeyahay.
Ha. Haa.
Faa'iidooyinka bal ka warran.
Faa'iidooyinka waxaan ka arkay.
Dad badan baa fahamsanayn.
Faa'iidooyinka waxaan ka arkay carruurta oo kale kuwa dugsiga dhigtaa maskaxdu wuxuu koriyaa. Mid imtixaan aaba arki mayse.
Soo maaha?
Haa. Talabaad waxaa kaloo arkay meesha waxay leedahay xagaa waalan inuu ka dhaco. Waxaan arkay inaanu xagaag waxba yeelaynin, oo markii Ilaahay kulaylahan uu sameeyey inuu haddana keenay wixii lagu qaboojinayey inuu kalluunka yahay baan anigu ogaad. Laakiin waxaan ogay dadku intooda badan inaan fahansanayn. Imika Bulaxaar oo kale waan u iibgeeyaa, cidba ku iman mayso, ma yaqaano ama waxay diidayaan sifadiisa ama kalluumaysi way diidayaanba. Marka anigu waxaan ogaaday dad badan baan baroon gaadhsiiyey.
Waxaase kalluunku waaba sidiisaba isagaa kuleelka biya.
Kuleelkan isagaa biya.
Dadkan xeebta jooga waxay kuleelka u dareemi waayeen.
Haa.
Waa kalluunkaa cunaya.
Waa kalluunka. Qofka kalluunkaa cunaa inuu cimilaadii Ilaahay uu sameeyey kulaylahan haddana inuu sameeyey baan ogaaday Dawadeedii oo kalluunka noqotay.
Dawadeedii. Badi salaamay asxaabay, mar kale aad baa mahadsantihiin. Weli si baan u xamaasadsanahay, waxaan jeclaysanayaa inaan idiin duubo macluumaad fara badan. Waqtiguna waa iska sii kooban yahay oo guryahan aan si dhex marmarayo waxa weeyaan guryo in badan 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 la dhistaa oo la deganaa, in badan oo ka dambaysana aan la deganaynba. Bismillah. Bahashu halkaas oo eegtay baa la yidhi, aan dhex maray. Marka aad baan idin salaamaya. Mar kalean gelayaa meeshan, guri kale inoo hadhay, gurigaa dheer. Gurigaa dheer waxaan isku daynaa inaan idinka soo duubo. Gurigaas ma aragtaan? Gurigan uu ka duwan yahay. Gurigan, guriga kalena xaggaas inaga xiga. Guriga kalen tegaynayna mariya, guriga kale ayaan tegaynayna mariya. Waxaan islahaa markii hore xoogaa xaggaa muuqaal yaroo sare ka duubo, laakiin waxaan jeclaystay inaan idin geeyo gurigeenna oo ka ugu weynaa, fooqii ugu dheeraa. Waxa weeyaan labadii fooqee mataanaha ah mid ahaan weeyaan, kii kale lama soo gaarin. Raadkan galabta meesha maray, war meesha dee waa la degan yahay, dadku waa iska halkan baa la degan yahay, xoolii baa lagu raacayaa. Waan ilaabay caano geel baa maxay naloo ballan qaada xerada geela kaalaya inaan caawa aan galabadkan dib u raadinay noqonsa qoladii ama inaga hor carraabeenba. Markaan galabta tagnay ahayd, haddii ay suurtagal noqon weydana magaalada kale ee leerhka labaan gelaynaa insha Allah. Inamariya geedkan xaggan waxaa looga yaqaanaa soona. Geedkan soona baa looga yaqaanaa. Haddaa aragtaan meesha la dhahdo Bulxaar, waxaa la odhan jiray soona maxay baa la odhan jiray. Geedkan baa looga jeeda wancad ayaa la dhahaa meelaha qaarkoodna. Geedka waxaan arkay mar sii horreysay. Marka insha Allah geedka waxaan idinku daray, deegaanada qaarkood waxaa looga yaqaanaa soona, deegaanada qaarkood waxaa looga yaqaanaa wancad. Adiga maxaa u taqaanaa deegaanka inooga taqaanaa? Ila soo wadaag. Aad u mahadsanta asxaabay. Cadeedii baa dhacday. Insha Allah waxaan noqon doonaa xaggii magaaladii, laakiin waxyaabaha aan gurigan aan rabeen inuu soo noqon inuu duubaya dhinacan kama inaan eegin, dhinacan baan ka eegay. Dhinacan guriga quruxdiisa waa arkaysaa, wax loo dhigaa ma jiro. Gurigan waxa weeyaan hadal ma karayo, waxa weeyaan 1000 sano ka hor baa laga yaabaa inuu dhisnaa gurigan. Exactly intuu dhisnaa ma garanayo, laakiin dadkan weydiin doonaa insha Allah. Ina mahadsantihiin asxaabay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaad halka soo gaadha waxaan leenahay in badan baa mahadsantihiin. Waxaan joogaa guriga ugu dheer Bulxaar. Beri baa laga yaabaa inuu ahaa naatixaat saxaab, kuwa daruuraha xadanteeya. Marka gurigan ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaal yar waxaan ka duubaya insha Allahu tacaala kooban, maadaama aan gurigan Filaya inuu guriga ugu dheer yahay. Wuxuu kasoo dhex muuqanaya halkee guryo kaloo fara badan baa yaala. Not guryaha xilligaa la dhisayay dhammaantood waa dhagax maaha. Halkaa guryo dergada ka muuqda. Halkan laftigeeda haddaan tuso, guryo dergada ayaa ka dumay. Sida arkaysaan waa guryo dergada, kaas gidaarkooda waa kaa, waa kan guryihii. Saasoo kale maxay waxaa jirta guryo ayagu labadaba aan ahayn oo aan sidi waxa weeyaan dhagax keliyata. Sida doontaba haatee, muuqaal yar oo kooban oo sare ayaan idin duubaya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaad muuqaalka maxayday ka heshay like garee, haddaad ka helin saaxiib like garee, asxaabtaadana u dir. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhammaanteen baan ka helay. Aniga laftiga waan ka helay, aad baan uga helay. Ka helista aan ka helay laftigeeda ayuunbaa idinkana filaya inaad ka hesheen. Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan sii wadnaa insha Allahu tacala safarkeena xeebaha ah. Haddii fiidiyogan meel fiican gaadho, xeebaha kale waa tegayna. Haddii kale oo meel fiican mari waayana, dib baa soo laabana. Fiidiyoga markaan soo dhigno ayay ku xidhan tahay. Khad ma laha halkani, laakiin insha Allahu tacaala bal waxaan eegaynaa tuulooyinka kale in ay khad yeeshaan ama markaan ka yara baxno xeebta. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Haddaa maanta dhah waa mahadsantihiin, mahadnaqina kuma soo koobi karayo. Ilaah baa mahad leh, alxamdulilah rabbil caalamiin, in siiye awood aan kusoo lugayno ku nimaadno halkan. Isla markaana waxaan door bidaynaa in aan muuqaalkan ku xiga Ceel Sheekh aad ka daawan doontaan. Waxaa jirta warshad aan idinka duubay mar hore la yidhaahdo Fugaxo, meel la yidhahdo meel Fugaxo la yidhaahdo. Warshadda laftigeedii ayaa halkan ku taalla, taana hama ogaanina, waa idin soo duubaya. Cadceeddu maadaama xilliyada ay gaabnay tahay, ay sii dhacayso, halkaas cadceedda ay tahay, muuqaal yaroo gaaban baan rabaa inaad ka gaadhsiiyo. Aad baa mahadsantihiin, la socda. Baa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan soo soconnaaba, waxaan soo gaadhnay heestii wada talantaaliga u qaaday Axmed Cali Cigaal, Allah naxariisto, iyo Khadar Daahir, Allah naxariisto. Saas oo kale waxa weeyaan heestaa bal macluumaad kole waa haysaan. In dadka inta badan ereyada wada xifdiyamayhi. Halka dooxa waa ahayn inta yare beyd maxay muceedka inta badan waynu wada xasuusnaana. Halka dooxa waa ahayn bad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago. Halkan waxaa la ii sheegay guryahaas xagga iga xiga, maadaama magaalada qaybna xaggan ka xigtay, qaybna xaggan ay ka xigtay, in ay tahay sababta keliya tii halkan looga guuray tahay dooxan ay tahay, islamarkaana dooxu kusoo fatahay dhankan iyo dhankan labada dhinacba, qaybtanna uu qaatay welibana. Waxaan rajaynayaa in biyahan maqaarba ma macaanba, maadaama baddii afka ku hayaan, waa biyihii badda. Marka roobku yimaadada xareed bay noqdaan. Halkan waxaa maray ninkaa yar cagta yar leh, qofkaa yar cagta yar leh ayaa garanaya. Halkana waxaa maray ninkaa cagta weyn leh. Marka labadaas noo soo kala sheega. Xagga waxaa maray waxyaaba kala maray. Halkan waxaa maray nin kale cag yar baa maray, biyahan buu cabiyay baan filayaa. Say doontaba ha haato, waxaa iga dambeeya waxa weeyaan halka dooxa waa ahayn bad waqooyi ka dira. Biyahan aad arkaysaan biyihii badda weeyaan. Xaggaana waxaa kasoo maxaad maqlaysaan sanqadha iyo guuxa badda. Laakiin siday doontaba ha ahaato, waxaan idin duubayaa muuqaalka qaybtii u dambeysay oo aan rajeynayo guryahaas iyo gurigaa dheer intaan koro meel aan ka koraan raadinayaa. Marka aan idin duubaan rabaa. Waxaan diiday biyaha inaan dhex qaado. Laba loox baan sii qaadanaya, looxan iyo loox kale. Bismillah, looxan iyo loox kale, looxa kale meel aan kaga gudbaan raadinayaa. Haddii laga gudbi kari waayana waa ka booda, ka booda. Sida aad arkaysaan halkaas waxa weeyaan waa waddada ka soo baxda magaalada Bulaxaar, isla markaana cidda diyaarisay samaysay ma garanayno, laakiin waxaa la sameeyey sidii ugu fiicnayd halkan loo iman lahaa. Marka idin mariya insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan. Haddii aad timaado Bulaxaar, waxaad uga soo kacdaa xagga warshadda kalluunka ama kale la dhahdo Nekfishka. Laakiin waxaa halkaa markaad soo dhaafto waddadii markaan soo raacaynay ayaad soo raacaysaan, isla markaana waxaad iman doontaan insha Allahu tacaala halkaas. Markaad timaadaanna waxaad soo soconaysaan xagga hore. Ina mariya, ina mariya, keynta maa lasoo dhex qaadaya. Waxaan filayaa garawaangeyn waxaan soo qaatay garawaanyadiisa ay isku tolka yihiin saas iga dhigo. Laba shay baan soo qaatay ushan in aan maxayda iskaga qabto dhirta markaan ka gudbayo iyo garawaaga faraha badan leh ee meelaha ku yaalla inaan ku taageerto.
Mararka qaarkood rawaagii u yaalo qodxihii baad isaga dhigaysaa qaybta kale. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan. Ninkii meelahan kori jiray waa kan, wuxuu koraa Cadnaan. Dee malaa fooqyada waxaad u baahnayd Washington iyo New York kuwa ku yaala iyo kuwa China ku yaala inaad ka boodboodid.
Horta aad iyo aad anigu waxaan u jecelahay view-yada iyo meelaha sare. Imika anigu waxaad arkaysaan wax ka badan baan arkaya. Hadday noqoto dhirta, hadday noqoto badda, hadday noqoto geedaha, ilaa dad xeebta marmaraya oo dad reer miyi ah waan arkaya hadda. Marka waxaad ku kala duwan tihiin waa kadee Sheekh Mustafa odhanayo maad soo jiidaysa. Sheekh Mustafa wuxuu Sheekh Mustafa wuxuu odhanaya ana adaan ku soo jiidaya sida wadaadka.
Soo qabsan, soo jiiday. Hey.
Qofka kaa sareeya mar walba kaa awood badan. Ogow.
Ma awood badnaa?
Oo kaa awood badan.
Way, hoo qabso, soo jiid.
Sababtoo ah adiga gravity-ga ku jiidanaya.
Hoo qabso.
Anigana gravity.
Way, hey, qabo, qabo, qabo.
Cirkiga dhulkana mar walba cirka ayaa.
Way, hey, qabso, qabso, soo jiida, soo jiida. Hal gacan, labada gacmood ku qabso welibana. Arrin salaada Cadnaawi yara baqdo xisbaa dhici. Niman baa halkan, kamaramaankiiba halkan fadhiya. Cameraman, haddaad maanta noo warrami weydo, waxaan taa dhangada ahayn, taa waxaan ahayn, taa ul baa ul sida.
Muuqaalka aan duubayo waa derbi dhagaxaan ka soo taagan yahay. Structure-ka uu u dhisan yahay wuxuu muujinayaa in uu taagnaan karo waqti dheer marka la eego siduu isugu xidhan yihiin dhagaxa iyo camuudda la isugu sibdhiyey. Waxaan u malaynayaa in sonkorna loo adeegsaday dhismihiisa ama milix.
Ma dhamisay ba?
Cusbaa dhamisa.
Ari anagu dhiman meesha abees hadda ku caliyeysay.
Ayada abeesadu.
Waa sun.
Musumba.
Waa sun. Ka waran meesha maxaad filaysay?
Anaa soo
Maxaad lahayd meesha meel cankeeya?
Waxaan ka filayay meeshan meel dee raadadkeeda aan lasii arkayn oo raadadkeeda aan waxba laga arkin, waxba ka noolayn, laakiin waxa ay muuqatay inay tahay meel raadadkeeda wax kasii muuqdaan haba yaraadaan.
Sax. Marka waxa weeye meel cajiiba.
Meel cajiib weya.
Sidaad filaysay iyo sidaad noqotay ka waran?
Sidaan filayay sida noqotay waa laba siyaabood kala duwan.
Waan jecelahay kala duwanaanshahaasaan jecelahay, waxaan u socdo kala duwanaanshiyaha.
Aad iyo aad. Marka waa Bulaxaar waa magaalo potential korriimo, magaalo la invest garayn karo, lama gashan karo. Marka waa magaalo potential oo taariikh leh. Sidoo kale waxay leedahay dee goobahan oo kale aba laga dhargayaa haddii imka la invest garay.
Hal su'aalo u dambaysan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama sawirro qaadaysa, cameraman khatarana tahay oo dadku sawirraadu ma yaqaanaan, ee maxay haddaan u sheegno magacaaga iyo sawirrada cidda qaada isma rumaysanay, ma odhan waa isagii ma odhanayaan. Ma u sheegna dadka?
Soo sheegay commentiga kasoo sheegay.
Comment kusoo sheegay hadday garanay. Aad baad mahadsantahay. Midda labaad, waxyaabaha kale aan ka yaabay, Xariirow, waxaan ma waxa weeyaan ma derbigii soo dumay ba mise kaale meesha masaajid bay ahayd?
Halkan masaajid aad bay ugu egtay, weliba halkaas daaqadaasi aad bay u weyn tahay. Bartan masaajid aad bay ugu eg tahay. Daaqadaasi aad bay u weyn tahay. Daaqadaasi anigay dharar laagtay, albaabkaasina xoog buu weyn yahay. In yaroo duntay maahaane, weynaanta albaabkaasi si fiican baa loo arkaya. Marka halkan aynu ku taagannahayna waxa weeye qalcaddii xaggan ayaa saas u dhacday. Markaa faamalaydhkii meelihii yaraa ee masaajidada u ekaa.
Fooxa la dhigi jiray.
Yes.
Halkay wiir taagnaan tusa dadka fooxe, halkii fooxa la dhigi jiray soo maaha?
Dadku garan maayaan laakiin.
Dadkii hore garanayaan, dadkii hore garanayaan.
Dadkii hore way garanayaan.
Masaajidadii hore ee aad ku tukan jirteen ma laha halkaa fooxa, ma lahaa halka kitaabada la dhiga, ma lahaa halka kabaha la dhigta, ma lahaa. Haddii aad masaajidada ku tukan jirtay ood sii xasuusataan, dadkii hore aan la hadlay, anu dadkii yaraa imka carruurta lama hadlayo, 2000 iyo dhashay, 20-ka iyo 10-ka dhashayna lama hadlayo. Masaajidka ku tukan jirtay na xasuusi magaciisii muxuu ahaa? Adiga masaajidka ku tukan jirtay maxaa markaad yareed?
Aniga masaajidkan ku tukan jiray waxaa la dhahdaa.
Ninkan waa carruur oo waxa weeyaan waa dadkii waa dhawaan buu dhashay.
Ninka karkaale.
Alhuda ma markuu fooq ahaa mise markaan fooq ahayn?
Alhuda waxaan ku tukan jiray markuu fooqa ahaa.
Soo fooqa Saa u yari san sheegay bale. Marka markii aanu maxay fooq ahayn, ciddii garanaysaa soo qorto.
Intii ka horreysay laakiin guriga iyagaan ku tukan jiray.
Waad yareed, waad yareed, us sheegay, us sheegay. Aad buu mahadsan yahay oo Xariir YouTube-kiisa isagoo kale waa aragteen.
Aad iyo aad iyo
Xariirow, YouTube-kaaga intaan soo maqnayn maxay uu qarxay?
YouTube ka socay.
Dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaa leeyahay idinkun baa maqan inta dhiman.
Idinkun baa
Aan kusoo biira Xariir Koosaar, kusoo biira.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantihiin.
Haye.
Waxyaabaha kale aan jeclaysanaya meeshan aan idinla wadaago waxaa ka mid ah masaajidka inuu masaajid yahay watan Ilahay aan soo dumin aba xaggan qaar soo istaaga. Halkan sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa halkii aan idin sheegi lahaa fooxa la dhigaa saas oo kale. Halkanina waxa weeyaan daaqadiisii, daaqadii weeyaan, daaqadan waxay kaga duwantay daaqadaha kale sidaad arkaysaan.
Waxa weeyaan around 1700 taariikhda maxayday miilaadiga looxyaantan baa lagu dhisi jiray looxaantan. Saas oo kale waxaa weeyaan dhan kale haddaan idinka yara baxo, sida dhan kale haddaan ka baxo, waxa weeyaan sidaad arkaysaan. Waa masaajid, soo maartaan, waa masaajid caadiya. Hal shay baan rabaa kale inaan ka gaarsiiya cadceed intaan dhicin. Halkaa shay haddaad garanaysaan ila soo wada xagga hoose. Waxa weeyaan cadceed intaan dhicin waxaan tegaya dhismaha ugu dheer ayaan rabaa oo naga horeeya inaan gaadho.
Waa aad bay meeshan ugu yareyd oo sida kiniisadihii oo kale meesha kasii muuqda. Marka waxaa laga yaabaa inay meeshan kiniisad ahayd, laakiin masaajidka uu haystay saaxiibtinimada wanaagsan yahay, Ilaahay camalka wanaagsan iyo qalbiga ha u raaco. Dhismahan aad iyo aad baan uga helay sida uu quruxda badan yahay iyo waxa weeye sida yar u kala sarreeyo iyo midabkiisa. Dhisaynkan oo kale waan degi lahaa anigu marka guri ahaan, laakiin waa goob cibaado.
Sidaan sheegay weeyaan, waxaan rajeynaya insha Allah inaan hore u socono. Meesha markaad aragtaan waxaad sawiranaysaan taariikh fog oo odayaal baa idin wareysan doona insha Allah iyo wixii kale ee macluumaad ah ee aan helo. Sidaad arkaysaan waa meesha, waa taas. Wow, waxa weeyaan halkan taqriiban 2000 sana ku dhowaad ayaa maxay la degaan jiray. Dadka qaarkood ba taariikh bay sheegayaan, laakiin inta inagu odayaasha aan soo gaadhnay inoo warrama ay sheegayaan waxa weeyaan waa muddooyinkan u dambeysay, laakiin dad badan waxay ka warramayaan in la deganaa xilli fog. Siday doontaba ha haato, hore soconaynaa.
Halkaas laga kori karaa. Sii koritaanka labada ka fudud ee sideed. Waxyaabaha aadka iyo aadka u cajiiba waxaa ka mid ah, yacni injineerka halkan dhisay. Waxaad garanaysaa 1800 oo sano ka hor, amba yacni kun iyo dheeraad sano ka hor, ninka halkan dhisayey waxaad garanaysaa khibraduu lahaa, xirfaduu lahaa, dhismaha aqoonta uu lahaa. Dhisme xeeb laga dhisay oo ilaa xilliga aan dhaqaaqaynin. Waxa iminka iskumaan halayn karin hadduu meel hawda ka dhisnaan lahaa, dergeed bay ahaan lahayd, mar hore wada hargeli lahay oo aan guntay u dhici lahaa. Laakiin maadaama oo aan garanayo injineerka dhisay iyo sida uga taxadiray darteed baan isku halayn halkan ugu dul boodboodaya. Si walbana haddii loogu dul boodboodo, waxa weeyaan lagama yaabo inay waxba noqdaan. Ilaa iyo maanta dhagaxan waxaad arkaysaa inaan dhagaxa badda uu yahay una dhagaxa biriga la mid ahayn. Niistan lagu dhisay iyo sibirkan lagu dhisay waxaad arkaysaa inuu sibidhada kale oo dhan ka duwanyo, ilaa imika saa isku sii haystuna kala daadanayn. Waa cajiib. Iyo welibana dhismaha qaabkeeda quruxda badan ee loo dhigayo, daaqadaha waaweyn ee loo sameeyo, ood ka garanaysid in guri xeebeed loogu talagalay. Waa cajiib wallah, wax la qiyaasi kara maaha.
Injineer Soomaali waa
Injineerkaas hadduu Soomaali ahaa, Muslim ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Hadduu gaal ahaana, Ilaahay ha ka khafiifiyo cadaabta. Dee si fiican wuxuu dhisay qofka sida fiican kolley iyo kolley lama xaasido.
Ilaahay umuu keenin in adduunka wax ka dhiso.
Ilaahay wuxuu kuu keenay in adduunkana wax ka qabsatid, aakhirana aad wax ka qabsatid.
Bes tii aakhira haddaad ka tagto waxba tii adduunka qiimo samayn
Tii aakhira haddaad haddaad adduunka macno wanaagsan ku lahayd, aakhirana
qiimo samayn maysa tii adduunka haddaad maanta aakhirada ilowdo.
Waxaan u rajaynaynaa inuu nin muslim ahaa aad u rajaynaya inay intay dad halkan ka tagaan ay xeebtaa tegi jireen. Oo waxayn xeebtaasi ay sida New York oo kale kuraas ooli jirtay, la iskaga leersan jiray maqaaxiyihii shaaha baan ilaa maanta halkan ka rajaynayay. Meelihii waxaan dayday imika dukaamadii dahabka lagu gadi jiray oon islaa waxoogaa dahab
Maraadin maraadin.
Dahab baa kulley ku dhex dhacay.
Soo bood, soo bood.
Waxa laba wax baa qasab tahay inaad kaantarooshid, sii booditaankaaga iyo boodid inaad awoodna kusoo boodid, isna kaantarooshid. Marka halkan oo kale kasoo boodis dhagaxaan aad iyo aad u falfalliidmo weeyaan. Halkaasaan ka tegayaa. Waxaan tegaynaa ma kiniisad baa mise waa masaajid?
Waa masaajid oo kiniisada mari.
Kiniisadda ina geey. Magaalo muslimiin.
Sidaad arkaysaan saaxiibayaal, waxa weeyaan halkaa aad arkaysaan horena waa idin mariyey, mise halkaa waa korteen, halkaa waa gasheen, si doontaba ha ahaato wixii Ilaahay qoray mariya. Sidaad arkaysaan halkan waxa weeyaan qayb ka mid ah guryihii qadiimka ahaa. Qaybtan doorka hore waa qaybtan nimi, qayb kale ayaa jirta oo ayaduna maxayday xagga hore naga xigta. Qaybtaas ma garanay, ma masaajid ba, maxayday ma meel kala, ma macbad kala oo aan maxayday kee ku weynahaynba. Waan soo eegaynaa insha Allahu tacaala. Meesha dhismaheeda marka timaado, kuleel kasta oo ku haya, dhidid kastoo dhididaysid ma dareemaysid, waxaad si jeclaysanaysaa inaad aad duubtid. Bal Mariya sawirnaa iska qaada meeshan, sawir la'aan lagama tegi kare. Xaanta iyo guryaha saa u yaala waad arkaysaa, saas oo kale guryaha kale aan raba inaan idin duubo kuwan.
See doontaba ha ahaato, halkan baan koraynaa oo qayb kale oo guryo ah. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan taariikh ka helo. Dhagaxa leh, qof meel fananay ma weegi, qof meel fadhiya ma weegi, wallaahi wuu weegi. Bale qofka halkaa fuushan marya waan qoraynaa, hagaajinaa dhagaxaas. Halkan injineerkan ka salaamaya Bashiir oo igu yidhi dhagxaanta meelaha yaalla noocaas oo kale maaha wax ciyaar ciyaare, wax dhagxaan fara badan noocaasa jira, wax badan waxba qaar waxba meel bay ogyihiin. Dhagaxan hangool caadiya weeyaan, hangool caadiya, wax kalama noqon karaa. Maxaa idinka muuqda? Hangool buu egyahay, wax kalama noqon karaa, qof socdana wuu noqon karaa. Bale markaa bal mariya dhagxaantan lafteeda waa yarada daawanaynaa. Keliya maaha meesha oo qadiima inaan nimo maaha, waxyaabaha tilmaamaya xadaaradii hore, dhagxaan la qoray, waxyaabahaasna waan arki doonaa insha Allah. Waxaan dhigi doonaa museumka almatxafiya aan dhigi doonaa. Dhagaxa kale muxuu eegi? Berigi hore macdan baan baari jiray, waxaan kana baarayaa waxyaabo kale oo qadiima. Markaa meeshan aad joogtaan waa meesha la dhahdo Bulxaar. Ereyga Bulxaar micnayaal badan baa lagu sheegay inuu ku yimi. Waxaa lagu tilmaamay la dhahdo buullo oo ah guryo ama deegaan ama maxayda buul ama meel la dego, iyo xar oo kuleel ka timi. Labadaasba labadii waa arkaynaa. Halkan waa gurigan, xarkana waa dareemaysaa inkastoo xilligii qabooba aan ku jiro. Halkaa nin baa halkaa ka boodaya guriga dushiisa. Aryaa hoyaa jabin.
Waa fooqyadii ugu dhaadheeraa ee kun sagaa sanadada kun iyo 1800.
1800. Ee la deganaa.
1000 sano ayaa hadda kasoo wareegay. Ninka halkan ku deganaanu nin aad iyo aad u taajira baan ku qiyaasay. Maadaama uu qasrigan dhan dhistay, maadaama uu halkan ay fooq kale kasii sarreeyey, uu badda si qurux badan u daawanayey, maadaama uu dadkan badan ay badankooda ka hooseeyeen, qaar fooqya lahaana way jireen, laakiin magaaladan aad iyo aad baan dhismayaasheeda uga helay waana.
Galab wanaagsan daawadayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan joognaa magaalo la deganaa qarniyo fog. Magaaladan joogno waa garanaysaa kolley sidaan idin sheegi doono. Magaceedana waxaa ka aragteen muuqaaladeena hore ee aan joognay Bullaxaar. Halkan aan joognaa Bullaxaartii hore. Waxaa la deganaa muddo aada u fog xilligii dowlad Cusmaaniya ee dowladdii Turkiga ahayd, ee dowlad Islaamiya la odhan jiray, ay deganeyd halkan. Waxaa kaloo uga dambeeyey, sida arkaysaan dhismayaasha iga dambeeya, Ingiriiskii. Waxaa uga dambeeyey xilligii Soomaaliya, xilligii Somaliland, inta waa la deganaa. Saddex afar marxaladood bay soo martay. Magaalo hore ay kasoo guurtay Buulo Qadan iyo maxay Buulo Barwaaqo iyo Bullaxaar, intaba way soo martay. Marka dad badan oo halkan ku dhashay ayaa magaalada jooga. Muuqaaladii hore waad ku arkayseen in odayaashaa wareysanay. Qaarkood waxaa ku dhashay magaaladii tii ka horreysay oo dooxa dhan kale ka xigta, isla markaana dekeda lahayd. Waxaan jeclaysanayaa in aan halkan dhex qaadno. Hadda ma garanayo dhanka ugu badan ee naga xigan guryihii, laakiin qayb ka mid a guryaha ayaan soo gaadhnay. Qaybaha horena waa socon doonaa. Haddaad saa u eegtaan guryaha, waxaad arkaysaan guryo ay dhiseen injineero aqoon u leh, dhagax gebigiisaba lagu dhisay sidaad arkaysaan. Waxyaabaha kale ee aad odhanayso looxaba leh, loox baa ku dhisan. Looxan miyaa la gubay mise waxa weeyaan looxaasaa marka hore u madoobaa, mise meeshaa gubatay oo markii dambe la gubay baa looxaasi dabku gaadhay? Saas oo kale waxaad arkaysaa dhagaxa laftiisa in uu yahay dhagaxaas aadka u cajiibka ah. Waxaana weeyaa meesha aan joogna meel aad u khatar badan. Ilaahay baa insha Allah ina ilaalin doona, Ilahay baan tala saaranaynaa. Cid wax dishaa ma jirto Ilaahay mooyaane, cid wax noolaysaana ma jirto Ilaahay mooyaane. Waa ogtihiin, waa aaminsantihiin, waa caqiidada ayna aaminsannahay haddaynu nahay muslimiin, laakiin sababtana in lala yimaado waa halkeeda. Waxaan saa u leeyahay, waxaa laga yaabaa meeshu maadaamay tahay Bullaxaartii hore, islamarkaana ay leedahay abeeso fara badan, waxaanay inta badan degantahay wax maraya waa burciid ciidaba leh. Waxa weeyaan waxaa halkan maalintii hore, laakiin hore ka soconna. Waxa weeyaan saas oo kale abeesadu markay maxayday ay meel ay ku dhuumatay hesho Waxyaabaha ugu jeceshay inay ku dhuumato waxaa ka mid ah dhirta iyo guryaha. Labadaas waa qadiim, labada ugu ay u jeceshahay guryaha qadiimka ah. Markaas dadka aan wareysanay ilaa xalaytana saas inooga warbixinaya. Sida aragtaa male guriga qaab ahaan wuxuu dhisan yahay guri aad u qurux badan, cajiiba. Waxaan rajeynayaa in aad guriga arkaysaan. Waan jeclay inaan muuqaal sare idin duubo, welibana ilaa xad bale. Wow, quruxda baleeg lama qiyaasi karayo, wallaahi lama qiyaasi karayo. Sidaan idiin sheegay, waxa weeyaan waxyaabaha quruxda guryaha qadiimka ay leeyihiin lama qiyaasi karayo. Marka aan leeyahay guryaha inta badan aan aragno, ama ha noqoto kuwii Berbera ku aragnay ama kuwa kale magaalooyinka kale, hal la daayay markaan leenahay waa taariikh, waxay tilmaamaysaa xilligaa iyo xilligaasaa la deganaa. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha innaka inagu yar. Haddii matalan masaajid ama guri qadiima ama meel taariikhi ah aan Soomaali ahaan aragno, gurigaagii uu yahay, ma eegayno taariikh intee lag iyo qiimo intee lagu samaynaya. Waxaan samaynaa, maadaama yar lacagaysatay, dumi, dhiso guri kale insha Allah ayaan ka fikiraa. Waxaa saas oo kale xagga naga xiga iskuulkii meeye meelaha ku yaalay. Maria Maria hore soconna kayn jiqa kayn. Waxaan duubaynaa 2025-kii baan guriga meeshaan meelahan duubaynaa. Sababahaan duubaynaa waxaa ka mid ah taariikh inaan ururino. Taariikhda ururinteedu waxay naga saaran mas-uuliyad weyn iyo xil. Goobaha quruxda badan ee dalxiiska un maaha inaan duubno, waxaan duubaynaa saas oo kale taariikhdeennii hore. Markaan sidaa leenahay, garawaayadaas, dhirtaa kale, waxaas dhan waxaan u dhex maraynaa si aan u duubno taariikhdaas. Idinkuna waxaa ka qayb qaadanaysaan taariikhdan qoritaankeeda, goobta aan tagno, marka aan tagno iyo welibana marka aan idiin soo gudbino. Haddii aydan idinku aydan ka qayb qaadan nagu dhiirigelinayn sida aan maxayde u firfircoonnahay een u dadaalayno, umaynaan dadaaleen. Saas awgeed mar kasta oo aan aragno idinka oo maxayde si fiican ula falgelaya, isla markaa maxayde ka maxayde bixinaya fikrigiina xagga hoose kusoo qoraya, like fiican videogaas helayo, waxayna siinaysaa dhiirigelin fara badan oo ah waloola meel kale wala tegi karaya, goobo kale wala tegi karaya. Meelaha qaarkood wax naga soo mara dhib fara badan, meelaha qaarkood wax naga soo mara carqalado, dhankay doontaba ha noqotee, laakiin waxaan ku ilowna mataqaanaa haa howay. Marka waxyaabahan ku ilowna waxaa ka mid ah sida fiican ee aad maxayde ula falgashaan fiidiyodeena. Aad ba mahadsantihiin. Waxaan soo xidhay finaanad, waxaan islaa dhaxan baa dhici doonta mar dhow fiidka, laakiin dugsi baan soo gallay in aan laalaadsado finaanadeeda. Waa las hayaa, waxba isla weydiisida. Waxaan ku idhaahday halkaa wax kama kaaga muuqdaan?
Haa, guriga halkaa iga muuqda.
Shishiisa guri ma ka muuqdaan kale?
Haa.
Magaalada maxaa shiisa?
Aniga waxay iga yaabisay markii hore waxaan islaa dergadii koowaad aynu aragnay duntusanay soo garan maysa. Waxaan islaa meesha waa taa fooqii halkaasaan soo arkay, ilaa waxay kasii muuqataa halkaa. Marka meeshani waxay ku cadaynaysaa Waxay ku cadaynaysaa in meeshani ay leeg tahay Berbera ama Burco ama xaafadda Calaamadoo kale ay leeg tahay.
Waa ilaa Berbera ayaa cad ayaa la gaadhaya malaha.
Xaafad dhan bay ahayd.
Xaafadda Calaamadda kulahay war degmadii ka weyntay.
Way ka weyn.
Maxamuud bay ka weyntay, Maxamed Mooge ka weyntay, Gacanle bay ka weyntay, 26 Juun bay ka weyntay, Koodbuur bay ka weyntay.
Meeshan Waar.
Degmada horta Hargeysa ugu weyn, bal inuu degmada Hargeysa ugu ballaaran ugu weyn xagga hoose ku soo qora. Anigu waxaan ogahay degmada waan garanayaa.
Commentiga soo
Hargeysa shan degmo markay ahayd lug baan ku wada maray.
Waay, haddana Hargeysa horta imika xaafadda degmada ugu weyn noo sii sheeg.
Bes ma ku sheegaa, ma ku sheegaa comment ka?
Noo sheeg maya.
Ma ayagaa soo sheegay, soo sheega haddoo Waad salaamina.
Aye, aye.
Haddii qayb baartutuy rabtaan, commentka soo qora.
Xaggaasin tegayna Cabdi ka hor xaggaan tagnaa.
Waa waajib.
Bes.
Qaybta labaad.
Ma hadday gaadhsiiyaan inteen leh.
Qaybta labaad haddaad u baahan tihiin inaan soo duubno. Weliba qaybta labaad way kasii xiiso badan tahay sidaan arkay.
Wallahi way kasii xiiso badan tahay. Hal imika la soo gaadhay, yaa isgaadhay?
Weli yaa isgaadhay.
Weli yaa isgaadhay.
Waa idinkaa soo qora, soo qora, ma u baahan tihiin qaybta labaad?
Kamaramaanka uga leexay kamarada.
Yes, waa baxsaday gasbus.
Kamardan ku dhiibnaa.
Si qaybta labaad loo daawado.
Ha, si qaybta labaad loo daawado.
Waa inay 100,000 gaarsiiya qaybtan.
Horta Xariir baa soo dhigay channelkiisa haddoo la dhahdo channelka Xariir imika maxay tahay kunkii uu xidhay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala 2000 muuqaalka markaan soo dhigo Ku tuura haddoo la dhaho.
Inaad Ku tuurtaan. Xariir Koosaar ku
Xariir Koosaar linkigana waan soo dhigaya, communitiga soo dhigaya. Aad baa mahadsantihiin, isku egnaa.
Soo kiciya. Ma boodaa horta baashu?
Ha, wallahi boodaa, iska ilaali. Weliba xagga hareeraha boodaa.
Hareeraha boodaa.
Ha, se u seexatay bale ma aragtaan? Wata wata wata.
Way way way.
Way buubtaamaysaa, way buubtaamaysaa.
Laa ilaaha, abaasha naga daa, abaasha naga daa.
Soo wadaar, soo wadaar, soo wadaar, soo wadaar, soo wadaar.
Halkaa ma maran caalin, wallahi ma maran. No, no, no.
Wallaahi waxa weeye kaaga soo mara dabeelka.
Illa Allah. Anagu ah kada kada kada. Kada halkaa.
Soo way saaqanaysaa wallahi, soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa.
Laa yaa balka waran baasha.
Ale
Waxaynu ku haynay markaynu aragnay.
Wallaahi abeeso inta mobilidna eegeysaan dhulka iska eega dhulka.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan arkay waxa iga horsan qalay.
Bad galay had niyo kaale adu indha dheerida laakiin.
Toosh waxaan Ilaahay bayna waafajiyay soo qaadan, soo ma ogid?
Ya.
Tooshkan soo qaadan.
Wallahi tooshka xilli roon baad soo qaaday.
Wallaahi meel madow baan maraya, balaak ma arkaysaan? Meel madow baan maraya, halkaan taaganahay. Wallaahi waa caadi baan arkay. Soo soco, soo soco, soo soco dee.
Walaal walaal walaal.
Dee soo halkaa xuma joogaa, soo dhaafa dee, soo dhaafa.